Waxaa maanta loo dareerayaa doorashada madaxtinimada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee dalka Sweden, iyadoo ay maanta tahay fursadii ugu dambeysay qofka reer Sweden uu ku codeynayo, iyadoo toddobaadadii ugu dambeysay ay furnaayeen goobaha laga codeynaya. Sanadkan ayaa waxaa la filayaa in ay codeeyaan dad aada uga badan dadkii hore u codeyn jiray. Waxaa sidoo kale la filayaa inay codeeyaan dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof oo ku dhashay dal ka baxsan dalkan Sweden. Murashaxiinta ayaa ilaa saaka ku gaafureegaya meelaha ay isleeyihiin cod waad ka helaysaan, iyagoo labadii bilood ee u dambeeyeyna taandhooyin ka dhistay faras magaalayaasha si ay dadka ugu qanciyaan mabaadi'dooda. Doodihii ugu dambeeyey ee loo qabtay xisbiyada u tartamaya jegada ra-iisul wasaarenimo ayaa qodobada ugu waaweynaya laga dooday waxaa ka mid ahaa sanadkan sicir bararka, tamarta, dilalka kooxaha iyo caafimaadka, iyadoo sanadkan ay hoos u dhacday arrimihii beryihii hore xoogga la saari jiray ee sida soo galootiga, maadaama ay muddadii u dambeysay la adkeeyey sida sharci looga helo dalkan Sweden iyo xuduudaha oo laga bilaabay in dadka lagu weydiiyo aqoonsi. Dad aada u fara badan ayaa maalmihii u dambeeyey sii codeeyey. Waxaa kale oo ay warku sheegeen in safaaradaha Sweden ee dacalada adduunka dad aada u fara badan kasoo codeeyeen, taasi oo keenaysa in dadkii codeeyey 11-ka bisha Sebtembar ka hor iyo codadka laga soo diray safaaradaha adduunka dacaladiisa kala duwan ay taasi keeni doonto in Arbacada ugu dambeynta la ogaado natiijada kama dambaysta ah. Sanadkan waxaa sida oo kale isa soo sharaxay xisbiye cusub oo qaarkood golaha deegaanka oo keliyata ku kooban yihiin, halka qaar kalena u tartamayaan ilaa iyo baarlamaanka, taasi oo laga xusi karo xisbiga lagu magacaabo Nyanser oo aada ugu ololeeya muslimiinta oo ay dad fara badan oo muslimiina ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale jira dad fara badan oo Soomaali ah oo ka sharaxan xisbiye kala duwan, iyagoo u kala sharaxan baarlamaanka iyo degmooyinka, oo iyagu qudhoodu aada u dhex socday dadka Soomaalida ah sida ay cod uga dhex heli lahaayeen. Waxaa albaabada loo laabi doonaa xarumaha codbixinta caawa 8-da habeenimo oo ku beegan 10-ka saacadda Geeska Afrika. Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.